Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha oo uu qayb ka yahay waa kii ciyaartoyga ugu fiicnaa muddada xilli ciyaareedka sanadka 2000 ama sanadka 2009-ku, waa kii ninka ugu fiicnaa, ma Ronaldo oo Messi mise waxaa jira nin kaloo idin dhuumanaya? Waxaan kuu sheegayaa cayaartoygii ugu khatarta badnaa sanadka 2019-ku maanta. Weliba waxaanu eegi doonaa Manchester oo lagu garaaco ciyaartooyga Mandzukic. Weliba waxaanu eegi doonaa sidoo kale maanta Manchester City oo qarka u saaran la wareegidda cayaartooygii reer Argentine ee Barça ay raadinaysay, Interna u ciyaara oo miyaadan weli fahmin, Lautaro Martinez. Waxaanu soo qaadan doonaa xidda iyo sida ay ninkan u xiiseynay sanad ciyaareedka. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa maanta akhbaaraad kale oo ku saabsan cayaaraha, Philippe Coutinho oo kusoo laabanaya Premier League, ma Chelsea oo Tottenham United waa tee kooxdu ku biirayo? Iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa maanta akhbaaraad kale oo muhiima oo cayaaraha ku saabsan ayaynu soo qaadan doonaa. Warada saaxiib channel ku custaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Okay, waa yahay, bal maanta iyo ciyaarihii ayaanu eegi doonaayo, wararka ugu muhiimsan ee ciyaareed ayaanu soo qaadan doonaa. Weli waa la nasanayaayo baryahan ciyaaro ma jiraanoo yaa habeen dambe buu jiraa ciyaarihii ugu xiisaha badnaa Premier League oo waa la nasanayaa weli. Yacni habeenadan ciyaaro ma jiraan baryahan, waa laga gaabinaya ciyaaraha. Horyaaladu qaarna waa laga nasanayaa, laakiin horyaalka aan laga nasanayn waa Premier League oo hadda lee gelaya dagaalkii ugu adkaa. Boxing Daygii baa la gudagalayaa. 2 maalin isku xigto mar baa la ciyaaraya, labadii maalin mar baa la ciyaaraya, labadii maalin mar baa la ciyaaraya. Waxaa booskan ka bixi kara mataqaanaa ninka haysta ciyaartoy u kala dhigmo oo badan. Meeshan lagu kala haraa, kala harta waa meeshan ya. Haddaba macalimiinta ugu sareeya ee Premier League ayaa waxa ay isha ku hayaan in ay mataqaanaa Boxing Daygu ay gudbaan. Tababarayaasha weyn Premier League, Guardiola iyo Arteta iyo Klopp iyo Mourinho iyo waa la badan yahay, Solskjaer iyo Lampard iyo ragga ugu waaweyn Premier League oo dhanba waxay ku fikirayaan ama ay aada ugu yacni ugu shaqaynayaan siday ugu dhaafi lahaayeen cayaaraha Boxing Daygu. Tusaale ahaan, Khamiis Jimcaha la ciyaaraya. Khamiis Jimco marka la ciyaaro, haddana Sabti waa la ciyaaraya, Axad, haddana Arbacada waa la ciyaara soo aadan, haddana kabalooda waa lasii ciyaaraya. Waa maalmaha ugu adag ee Premier League weeyaan. Ninkii xoog leh unbay xaajo u dhamaatay. Meeshan waxaa dhaafi kara Boxing Daygu, waxaa dhaafi kara ninkii haysta cayaartooy badan oo u kala dhigma ha. Laakiin ninka haysta 11 ciyaaryahan bis la haysta, wallahi jugta ku dhici doontaan la yaabanhayaa. Meeshan ciyaartoy war iska daba ciyaara. Waa markii ay Premier League Afrikaanoobeen weeyaan. Afrikaanta xataa beryan waa ficnaadeen. Afrikaanta waxay samayn jireen, maanta markaan ciyaarno, hadda beri waan ciyaari jirnay, micnaha ma la kala nasan jirin. Micnaha in banooniga dhayac ma loo raaco, ma la rabo in la nasto, 2 beri kadib la ciyaaro, la nasto, haddana la ciyaaro, saasaa la doonayaa. Premier League xilligan oo kale marka waa Afrikaano, waa micnaha Afrikaanta xataa sida maahan. Haddii Afrikaan waa ficnaatiyo, toddobaadkii waxaa laga yaabaa kooxda inaanu ciyaarin xataa 5 maalmood inaan ciyaarin, kadib inay kulkeeda la ciyaarto baa laga yaabaa. Marka Premier League markan oo kale waa la iska daba ciyaaraya. Marka ninkii ciyaartooy badan haysta uun baa baxsan kara aw 11 ciyaarloowow adile waaye. Ninkii 12 ciyaartooy le haysta oo ciyaartooy kaloo badan aan u qabin waa u dhamaatay. Micnuhu ciyaartooy wuxuu u baahan inay nastaan. Maanta waxaa laga rabaa saddex inaad ciyaarsiin kartid oo ku muhiimsana, laba inaad nasiin kartid, kulanka labadaas ciyaarsiin kartid, saddex kale aad fariisan kartid. Saas baa lagaa doonayaa. Waa reer Liverpool, isjira idinkuna. Reer Liverpoolow, maalintii lidin garaaco ta idinku dhici doontaan la yaabanahay. Horta Liverpool waxa weeyaan horta kuwaas wax lagama qaban karabe, kuwaas waxmaba laga qaban karabe, laakiin maalintii lidin garaaco naxdinta aad naxdaan anugu aqaana aad fulitiin, aan ogahay fuli maxaa tiin ya Champions League caadi udin leeyahay inaad qaadqaadaan waxaas caadi leeyahay, laakiin Premier League inkaara idinka saaran. Filimkii inkaar xasuusinaysiin miya? Ya balaayo, nin balaayo soo arki jira, balaayo loo dareema micnaa waar balaayo lama saadsado. Ya Liverpool haddii la garaaco ciyaaraha Boxing Day mataqaana wayna xayaan. Markaas waxay bilan doonaan ayey mucaaradka horta si shidan doona. Maxay dhihi doonaan mucaaradka? Maxay dhihi doonaan mataqaana haddii ladin garaaco Boxing Daygu? Mucaaradka waxay dhihi doonaan mataqaanaa, ha ma ku dhihina kuwaan January ma dhaafayin, kuwaan January December ma dhaafayin, ha meesha kugu xaysmi lahaa haddaa la galay. Hadalkaas idin sii nixina marka kaadiyooda ku dhacaya. Markaas waxaad leedihin, ar xilligii yaa la joogaa, ar ama haddana laga qaadaa arhe. Ma ogtahay Liverpool waa kooxda qura ee taariikhda Premier League Christmaska intay gaartay haddana horyaalku laga qaaday? Yacni waa Liverpool kooxda qura ee taariikhda Premier League afar jeer ku guuleysa weysa Premier League iyadoo joogtay xilliga ciidda gaaleedka kan Christmasku December marka la joogo.
Waa kooxda afar jeer idoo hogaanka haysa gaartay, haddana horyaalku qaadino hadda afar jeer weeyaan. Yaa nasiib dara haysata. Marka Liverpool haddii la garaaco, waxaan idiin sheegayaa in laidin dhihi doono ha waa kaas haye, mucaaradka soo kici doono beryan waa idin kala cabsanooyin. Laakiin hal mar haddaad kuftaan xataa waa laidin waabinaya. Inta ka xigta, inta ka dambaysa un laidin waabinaya. Mucaaradku waxay dhihi doonaan waa kaas, kuwa meel ma tagaayin, December ma dhaafayin, January ma dhaafayin, idinkana fuli baa tiine arku meeshaa la joogaa, ar meeshaa la jooga. Ilan Liverpool waa kooxda qura ee taariikhda Premier League afar jeer December gaartida hogaanku haysa horyaalku qaadi weyse. Kooxihii kale xilligan hogaanka ku hayagoo gaara way qaadi jireen, ayagoo inkaaray qabaan. Iska jira marka hadhowda isku kuftaan dhay camal mucaarad dib idinku soo kacaya. Kolley habeen dambe waa la ciyaarayaa oo Khamiista waa la faysteyn doonaa iyo Jimcuhu laba ciyaarood. Yani ciyaaraha sida bay u dhici doonaan. Sabti xaddan waa lasoo laabanayaayo. Habeen dambe oo kale Arsenal iyo Bournemouth oo kale maqribkii ciyaarayaan oo kale, Chelsea Southampton oo kale iyana maqribkii waa 6da maqribnime. Waxaa leedahay Manchester United iyo Newcastle oo kale habeen dambe 8:30 fiidnimo ay soo galaysaayo. Habeen dambe ciyaarta ugu adag ee weyn waqti dambe waxa weeyaan Leicester City iyo Liverpool baa ciyaaraya, King Power Stadium baa lagu ciyaaraya. Leicester muhiim buu yahay, waa Liverpool muhiim buu yahay kulanka kaaye. 11-ka habeen buu soo galayaa. Habeenka Jimcaad ugu dambeeyana, yacni waxa weeyaan habeen dambe weydiiya qolyaha Khamiisleyda weydiinayo. Habeen dambe markaan ku dhahay horyaalka waa la ciyaara, habeenka Khamiisleyda ciyaari jirtay aa la ciyaaraya. Weydii Khamiisleyda kuwa ah Manchester waxa weydiiya, Arsenal weydii, kuwaasa Khamiisley weydii. Waxaa dhahdeen habeenka Maxamed Qadar oo Khamiisleyda dhahayo waa kee dhaha, waa habeenka Europa League ciyaara, waa habeen dambe bay ciyaarahaas dhacayaan. Habeenka Sabti soo galaysa, Jimcaha baxaysana Wolverhampton iyo Man City baa ciyaaraya 10-ka habeen iyo 4 5. Marka ciyaaraha Ingiriisku labada habeen soo aadan sidaaba loo ciyaaraya. Haddana Sabti xadadana waa la ciyaaraya, haddana Arbacada socota waa la ciyaaraya, haddana Sabtidada waa la sii ciyaaraya. Saas baa loo wadi doonaa. Boxing Daygii weeyaan. Manchester ciyaartoogii ay baryuhu raadinaysay ee Mandzukic-na waxuu ku biray kooxda kubadda cagta Al Duhail ee Qatar buu ku birayo. Ugu dambeyntii ciyaartoogu waa qadaroobay oo Qatar buu iska qabtay. Halkaas baa dhaqaalo badan lagu sheegay muddooyinkan. 33 jirka Manchester way doonaysa, laakiin Manchester waxay ku diiday, mataqaan ninkan waa nin aan Juventus u ciyaarin 3dii bilood lasoo dhaafay. Macnaa nin aan 3dii bilood lasoo dhaafay aan ciyaarin hore makusoo shartigi karti, macnaa waxba hodan wax badan hore makaaga qaban karo, ilma wax badan maba almiintay maan u ciyaarin. Marka waxay tiri ninkan aan 3 bilood ciyaarin wax idima tarayo. Calaa ayi xaal, ninkan 33 jirka ayaa ku biray kooxda Duhail ee Qatar. Manchester baana doondoonaysay, laakiin ninkan waqtigiisii Talyaaniga Juventus waa ninka kusoo guuleystay afar Serie A, saddex Coppa Italia iyo Supercoppaha Italiano oo uu isaguna kusoo guuleystay. Waa ninka soo dhaliyay 44 gool. Mandzukic halkaa buu qabtay oo Qatar buu iska qabtay, halkaa buu ku cimaamadanayaa muddooyinkan. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa maanta kamid ah akhbaaraadka weeyaane. Waxaan arkayaa Man City waxay qarka u saaran tahay, weliba aad loogu ishaarayaa, aad loogu badinayaa inay Barca ku garaaci doonto cayaartooga lagu magacaabo Lautaro Martinez. Argentinianku waxay doonayaan inay ku bedelaan Argentinianka kale ee Sergio Aguero. Aguero beryaan waa sii duqoobaya, waa sii cuslaan. Duqoobid wuxuu ugu inuu duqoobo waxa uu sii dara mataqaanaa, waa sii cuslaana. Muruqihiisa waxay iska dhan yihiin laba xabo, iska dhan yihiin laba lug la isku darweeya muruqihiisa. Markuu kala jeesanayo ama uu jeesanayo waxa waa adduunyo, waxaa leedahay tareenkan soo jeesanayo maxay tahay ya Aguero. Aguero marka isagoo yacni sii duqoobaya ayuu sii cuslaanayaa oo yacni sidii hore aan odagu farnin, orodkii badnaa, orodkii ordi jiray iyo wixii dhan baa soo gabagabaya. Marka Man City waxay raadinaysaa bedelka ninka kanu, waana Lautaro Martinez. Haddaba Lautaro Martinez familkiisu waxay caddaynayaan inay taageero u yihiin kooxda kubadda cagta Man City. Kolba taas waxay ka dhigi kartaa in la war maxaad ka doonaysaa Barcelona iyo meelaha kale, yaa Man City inay yidhahdaan baa laga yaabaa. Waa kaayo iyadoo hadda ay ciid gaaleed ku dabaaldegayaan cayaartooyga waaweyn ee caalamka bisha December, ayaa waxaa la arkay Lautaro Martinez familkiisu walaalkii isagu la dhashay inuu xiran yahay fanaanada Man City. Oo marka waxaa lagu leeyahay Lautaro ciddiisa ama familkiisa waxaa laga taageeraa Man City ba ay taageeraanoo sida muuqata oo kalarkii Man City uu xiran yahay walaalka dhashay Lautaro. Waa ka Lautaro aad arkaysaan, kana waa kii la dhashay wiilka Lautaro dhashay weeyaano fanaanada Man City xiran. Marka kalarka Man City waxaa laga taageeraa guriga Lautaro. Taas waxay ka dhigan tahay in la yiraahdo waryahe Aguero halkaa buu tagay kusoo shaqaystay, aduna halkaa aad oo ka wax kale ka noqo. Aguero halka wax kale ka noqday, aduna halkaa fursad ka haysataa. Marka Lautaro Martinez walaalkii ayaa lagu arkay iyagoo wada dabaaldegaya fanaanada kooxda Man City. Taasna waxay imaanaysa xilli Man City ciyaartoygu ay raadinayso. Waa ninka dhaliyay 13 gool 22 ciyaarood ciyaaray xilli ciyaareedkan, una ciyaaray kooxda Inter Milan. Marka Lautaro halkaa buu kusii dhawaanayaa. Man City laa shak way doonaysaa ciyaartoyga Aguero bayna ku bedelanayaan, laakiin waxaa warkan sii xoojinaya in familka ciyaartoygu ay taageero u yihiin Man City oo walaalka ciyaartoyga lagu arkay isagoo xiran fanaanada xerta Sheekh Mansuur. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha iyo maanta Philippe Coutinho waxa uu doonay inuu kusoo laabto ciyaaraha Premier League haddii ay Bayern Munchen mataqaanaa si rasmi u qaada weysa isaga, ileen Bayern Munchen amaah buu ku yahay oo ninku Barcelona baa iska leh. Haddii Bayern Munchen ay si toos ninka u qaada weyso, Waxa uu Coutinho doonaya albaabada u furaya Premier League inuu ku laabto, waxaana doonaya kooxaha Chelsea, Tottenham iyo Manchester United. Mar buu Manchester ku biiri gaaray January, laakiin waxa uu u diiday waxay ahayd, yacni ku biiri gaaray inta suuqii lasoo dhaafay furnaa. Wuxuu u diiday waxay ahayd inuu Liverpool asaga usoo ciyaaray, oo yacni Liverpool taageerayaashooda ay nacayaan asaga haddii uu cayaaro cadowgooda ugu weyn. Marka Coutinho mustaqbal kuma laha Barca, oo Barca ma doonaysa ninka inay soo celiso. Bayern Munchen ayaa la siiyey. Haddii Bayern Munchen ay ninkan qaado weyso, Mundo Deportivo rasmi u qaado weyso, Mundo Deportivo waxay leedahay ciyaartoygu wuxuu haysanaya inuu Premier League ku laabto, gaar ahaan Manchester iyo Tottenham iyo Chelsea oo ciyaartoygu raadinaya. Dhan kale, ciyaartoyga Liverpool waxay kusoo laabteen tababarka Championska dunidu. Waxay isu diyaarinayaan habeen dambe Leicester inay garaacaan. Haddii Leicester ay garaacaan iska garaaca iyo Leicester ay garaacaan oo iska reebaan, markaa Liverpool way riyoonaysaa oo ay ku riyoonaysaa markii ugu horeysay Premier League ku guuleystaan muddo 30 sano kadib. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu cayaaraha iyo maanta cayaartooga dunida ugu dhaqaalaha badan ayaa la shaaciyey. Dhanka isboortigu marka laga hadlo, ciyaartooga kubadda cagtu ciyaara, kuwa feerka ciyaara, kuwa ordadu ciyaara, guud ahaan athletics sporti way isugu imaanayaan dhammaantood, dhammaantood sport isugu imaanayaano. Haddaba maadaama 10 sano ay gabagabowday, 2010-ka laga soo bilaabo ilaa 2020-ka hadda la gudagalayo, taas waxay ka dhigan tahay 10 sano baa dhamaanaysa. 10 sano kastaba adduunku yaa ugu ficnaa baa laga hadlaa, yaa ugu dhaqaalaha badnaa. 10-kii sano lasoo dhaafay ninka ugu dhaqaalaha badnaa Forbes waxay caddaysay inuu ahaa Floyd Money. Waa ninka feerka ku khatarta badan ee aan muddo laga badin ee Floyd Mayweather. Waxaa laakiin ninkan soo dabaraaca labada ciyaartoy ee Ronaldo iyo Messi, LeBron James iyo Federer baana soo raaca. Haddaba 10-kii sana lasoo dhaafay ninka ugu dhaqaalaha badnaa waxaa loo doortay inuu ahaa, waa muddo 10 sana, laga soo bilaabo 10-kii ilaa 20-kii, waxaa loo doortay inuu yahay ninka la yihahdo Floyd Mayweather. Floyd ayaana bartiis ugu hambaliyey cayaartooy kale isaga liiskana soo galay. Isaga maadaama lambar 1 yahay, waxaa lambar labaad soo galay ciyaartooygu dhaqaalaha badnaa muddada 10-kiisa lasoo dhaafo. Ronaldo ayaa labaad soo galay, Messi saddexaad soo galay, LeBron James baa afraad galay, Federer baa shanaad galay. Marka bartiis wuxuu kusoo qoray inuu u hambaliyey Messi, Ronaldo iyo dhammaan ciyaartooy kale liiskan lasoo galay isaga ee 10-kii sano ugu dhaqaalaha badnaa, laakiin isaga uu yahay number one ama number 1. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha iyo maanta, Valverde, tababaraha Barca, wuxuu leeyahay haddaanu garaaci lahayn Liverpool waanu ku guuleysan lahayn Del Rey. Yani waxaa la ogyahay Barcelona guuldaradii kasoo gaartay Liverpool inay niyad jebisay, oo Champions League markii yani laga soo reebay inay niyad jebisay. Taasna waxay keentay inay iska celi kari waayaan kooxdii Valencia oo Del Reyga laga qaaday. Laakiin wuxuu leeyahay haddaanu Liverpool garaaci lahayn habeenkii Champions League ee Anfield ama aan soo bixi lahayn, markaa waxa waa lahayd buur inaan Champions League inagu ku guuleysanaa. Haddaanu Liverpool ka badin lahayn, yaa ka badin lahayn buuri, Liverpool haddaanu ka badin lahayn Champions League habeenka, Del Reygun waa ku guuleysan lahayn finalkiisuu leeyahay. Macnuhu wuxuu leeyahay finalku Del Rey in laga qaado waxaa sabab u ahaa buu ku leeyahay Sandheere Valverde, master nasiib daro ka muxuu nasiib dare yahay arkanaa. Wuxuu ku leeyahay in laga qaado Del Rey waxaa sabab u ahaa in Liverpool niyadjab naga soo gaaray. Sarabia wuxuu leeyahay sanad ciyaareedkan waxaan isku dayi doonaa ku guuleysiga ciyaaraha Champions League. Ciyaartooyga Isbaanarka wuxuu u ciyaaray hadda kooxda PSG, waa ninka hore Sevilla usoo ciyaari jirayo. Sarabia wuxuu leeyahay sanadkan PSG haddaan nahay waxaan xooggeena isugu geeni doonaa inaan ku guuleysan uu leeyahay ciyaaraha Champions League. Ciyaartooyga lagu magacaabo Samir Nasrina wuxuu leeyahay Mahrez iyo Mohamed Salah waxaan dooran lahaa buu leeyahay Mahrez, maadaama Mahrez uu yahay buu leeyahay ciyaartooy jecel in uu kooxda saaxiibadiisa la ciyaaro, hal ama laba taabasho la ciyaaro oo saaxiibadiis uu kor u qaadi karo ama saaxiibadiis uu caawin karo. Laakiin Maxamed Saalax waa xogaa waxay ku furan buu leeyahay inuu gool dhaliyo, records gool buu raadiyaa buu leeyahay. Marka anigu waxaan doorbidi lahaa buu leeyahay Mahrez. Kalama jeedu ku leeyahay in Maxamed Saalax uu yahay xaasid ama dhuun yahay, balse waxaan daba ordayaa buu leeyahay. Yacni waxaan leeyahay buu leeyahay Maxamed Saalax wuu daba ordaa xogta iyo goolashuu daba ordaa, halka Mahrez uu awoodo inuu la ciyaaro uu leeyahay labo hal hal taabasho ama laba laba taabasho uu la ciyaaro saaxiibadiisa. Almuhim, hadalkiis wuxuu kala jeedaa Nasri oo nin isagana muslim ah, laba muslina ka hadlaya. Wuxuu kala jeedaa Mahrez waa ciyaartoy lala ciyaari karo oo ku caawin kara, fursado badan ku siin kara, laakiin Maxamed Saalax wuxuu yiri waa nin in badan gool raadiya. Marka labadooda waxaan dooran lahaa buu leeyahay Mahrez, maxaa yeelay haddii labadooda mid aan ka garab ciyaari lahaa waxaan ka garab ciyaari lahaa Mahrez buu leeyahay, sababtoo Mahrez waa nin lala ciyaari karo ku caawinaya, laakiin Maxamed goosha u furan buu leeyahay, gool buu rabaa. Robert Lewandowski ayaa noqday sanadka 2019 ninka ugu shidnaa Yurub oo dhan. Bababababa, muddo 10 sano ay soo maamulayeen kubadda cagtu Lionel Messi, Cristiano Ronaldo. Sanadkan waxaa yimaaday Robert Lewandowski. Waxaa lagu leeyahay sanadka 2019 wuxuu noqday ninka adduunka oo dhan ugu goolasha badnaa buu noqday. Yaa waxay 10 sano kubadda cagtu xoog kusoo haystaan Messi, Ronaldo, oo sanad kasta markuu dhamaan iyagoo igu gool badnaan jireen. Sanadkan waxaa jira labadooda ninka gool badan. Yacni sanadka 2019 bisaan ka hadlaynaa. Sanadka 2019 yaa ugu gool badnaa? Waxaa ugu gool badnaa cimaamad, waxaa ugu gool badnaa ninka.
Lagu magacaabo Robert Lewandowski. Lewandowski wuxuu dhaliyey 54 gool 58 ciyaarood uu ciyaaray oo uu ciyaaray xulkiisii kooxdiisa. Taas waxay ka dhigan tahay isaga ayaa ka gool badan Ronaldo iyo Messi oo kubadda cagta soo maamulayay muddo 10 sana. Sanadka marka laga hadlo gudihii, labadaa nin isaga ka gool badan. Marka Lewandowski 54 gool buu dhaliyey 58 ciyaar uu ciyaaray sanadka 2009 oo uu ciyaaray xulkiisii kooxdiisa. Lionel Messi iyo Ronaldo oo soo maamulayay kubadda cagta muddooyinka 10-ka sana ahaana sanadkan waa la dhaafay. Hay, waxaa lagu leeyahay sanadkan Messi wuxuu dhaliyay 50 gool markuu ciyaaray 58 kulan yaa oo Messi xataa waxaa ka gool badan sanadka 2009 ninka la yihahdo Robert Lewandowski. Saddexaad waxaa soo galay Mbappe oo dhaliyay 44 gool sanadkan 49 ciyaar uu ciyaaray. Xataa Sterling ayaa ka horumaray Cristiano Ronaldo. Sterling wuxuu dhaliyay 41 gool Man City u dhaliyay xulkiisa sanadka 2009. Ronaldo liiska sidaad ka arkay sanadka 2009-ku wax badan maanu hayn. Odagu asaa iswaalay. Maxaa geena Talyaani iyo qajacdiisa? Maxaa geena? Odagu waa kas 40 gool xataa ma haysto, 44 gool xataa ma haysto. Raheem Sterling 41 gool haysto, asaguna ma haysto 41 gool sanadka 2009-ku. Marka Robert Lewandowski baa ninka ugu goolasha badan sanadka 2009-ku, isaga ayaa noqday ninka ugu goolasha badan, waxaana 54 buu haystaa. Messi ayaa kusoo xiga, 50 gool haysta, Mbappe 44 gool, Sterling 41 gool. Odaygii weyna Ronaldo waa kaaye, Sterling iyo Mbappe ka horeeya maanta iyo Lewandowski. Xitaa Messi marna waa ka hormari jiray Ronaldo, marna Messi hormari jiray, marna Ronaldo hormari jiray. Laakiin in mataqaana Sterling iyo Mbappe ay kaa sarmaraan, inkastoo Mbappe wax balaa yahay, xataa war xataa Sterlingku waa qatar, laakiin odagu intaaba kuma jiro. Markaan dibad markaan intaas sheegno, Ronaldo waxaa kasii gool badan cayaartooyga ka ciyaar horyaalada kale aan laba horyaalka kaleda kale iska gabagabayda ah, iska galabgalabka ah, sida Eran Zahavi oo 40 gool dhaliyay, Shanghai u ciyaaray Israel Yahu, Carlos Vela oo 38 gool isaguna haysta. Ronaldo sanadka 2009-ku galab galab buu ahaa, 2020 weynu sugnaa. Sturridge buu la joogaa meeshii ciyaartooyga aan isagu wada caawinin, yaa wada Ronaldeynayaan, asaa Ronaldo ah, dad wada Ronaldeyn uu dhexda ka galay. Odagu waa dhintay, yaa dad wada Ronalde. Ronaldo waa Ronaldo, asaa Ronaldo ah, in laga wada dambeeyo, kubadda la siiyo, lagu raadiyo wayaan. Laakiin Cuadrado xataa waa Ronaldeyna, Dybala waa Ronaldeyna, Bernardeschi waa Ronaldeyna. Odagu gool la'aan baa ku dhacday marinaysa wela. Marka calaa ayi xaal, Lewandowski baa noqday sanadka 2009 ninka ugu goolasha badnaa. Ciyaarihii maanta waa naga intaa, nabadgelyo.